Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta diyaarado drones markaasi ku weeraray xarumo istaraatiiji ah, warshado iyo bakhaaro uu hubka ku keydsanaa oo markaasi ku yaala gobollada qaar ee waddankaasi Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada dowladda Ukraine oo maanta militariga dalkaasi Ruushka ka burburiyey laba diyaaradood oo markaasi ah kuwa dagaalka iyo sidoo kale qalabka difaaca hawada ee nooca A-60-ga oo ay isticmaalayeen ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Faransiiska, UK iyo Turkiga oo la doonaya in si rasmi ah looga howlgeliyay waddankaasi Ukraine kadib markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa ay soo bandhigeen muuqaal laga arki karaya iyaga oo markaasi burburinayo diyaarad nooca xamuulka qaada oo loo yaqaano IL-76, oo ah diyaarad ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, waana tan markaasi qaada hubka ay markaasi isticmaalaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Wararka haatan aynu helayna iyo sida aynu ka arki karno muuqaalkan ay soo bandhigeen ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Ukraine, waxaa maanta ciidamada Kiev weeraro culus oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah ay ku holciyeen islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigga ciidamada cirka ee dowladda waddankaasi Ruushka ee Taganrog, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee nooca A-60-ga oo ciidamada Ruushka markaasi u yaalay garoonka diyaaradaha ee ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ee Taganrog ayaa burbur xoog leh markaasi loo geystay, sida laga arki karaya muuqaalka haatan markaasi la faafinayo. Diyaarad kale oo markaasi ah nooca dagaalka uu qiimaheedu yahay ilaa 480 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa sidoo kale haatan si rasmi ah loo sheegayaa in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi burburiyeen kadib weeraradii cuslaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Ukraine ayaa 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay weeraradii ugu cuslaa waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine, waxaana weeraradan ay u adeegsadeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer iyo gantaalada cruiska ee nooca Neptunka, waxaana meelaha burburka ugu xoogan laga soo tabinayay ka mid ah caasimadda Taganrog ee Koonfur Galbeed ee waddankaasi Ruushka, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Ukraine ay maanta markaasi beegsadeen warshad saliidda lagu sifeeyo oo markaasi ku taalla magaalada Tuapse ee gobolka Krasnodar Krai, halkaasi oo sidoo kale burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Gabanaha gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushkana waa Yuri Slyusar, isna waxa uu markaasi sheegay in ilaa saddex qof in ay ku dhinteen weeraradii cuslaa ee maanta ciidamada Kiev ay ka geysteen caasimadda Taganrog, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray dhismayaal badan, xarumo ganacsi iyo kaabayaal muhiim ah oo ciidamada militariga ay markaasi leeyihiin oo ku yaala halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamo ka kala socdo wadamada Faransiiska, UK iyo Turkiga la doonayo in si rasmi ah loogu howlgeliyo waddankaasi Ukraine, waa markay heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la kala saxiixdo. Ciidamadan ayuu markaasi sheegay inay noqon doonaan kuwo isku dhaf ah oo ka shaqayni doona sidii heshiiskan xabajoojinta loo ilaalin lahaa, waxaana la doonayaa, sida uu sheegay, in laga howlgeliyo caasimadda Kiev iyo magaalada istaraatiijiga ah ee Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa inta howlgalka nabad ilaalinta ay u joogaan dalkaasi Ukraine ay tababar u sameyn doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi. Emmanuel Macron ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Faransiiska iyo UK ay haatan hoggaanka u hayaan dadaal kasta oo markaasi lagu doonayo in ciidamo aad u qalabeysan in la geeyo waddankaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi la gaaro. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Moscow ay digniin adag markaasi kasoo saartay ciidamadan haatan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi doonayaan in ay geeyaan waddankaasi Ukraine marka heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro. Macron ayaa dhanka kale sheegay in in ka badan 20 waddan in haatan ay diyaar u yihiin.
In kumanaan askari ay markaasi soo diraan, waxaana uu qorshuhu yahay in in ka badan 60,000 oo askari oo si aada u hubeysan in la geeyo waddankaasi Ukraine marka heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in uu diyaar u yahay in uu la kulmo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay ka wada hadlaan hindisaha nabadda ee dowladda Washington miiska wadahadalka ay markaasi soo saartay. Waxaana uu soo hadal qaaday xitaa wadahadalkii maalmo ka hor markaasi ka dhacay caasimadda Geneva ee dalkaasi Switzerland ee u dhexeeyey saraakiisha dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Zelenski ayaa markaasi sheegay, ha yeeshee kulankan uu la yeelanayo Donald Trump in ay qasab tahay in miiska wadahadalka ay markaasi fadhiyaan madaxda wadamada qaaradda Yurub. Waxaana uu markaasi isagu sheegay in ay jiraan qodobo xasaasi ah oo ilaa iyo xilligan dowladda Ukraine ay diidan tahay in ay markaasi aqbasho, qaybna ka ah hindisaha nabadda ee Donald Trump uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli warbaahinta CNN ay goor sii horeysay markaasi sheegtay in haatan la qorsheynayo kulan foolka fool ah oo ay yeelan doonaan Zelenski iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary Victor Orban ayaa caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu booqasho ku tegi doono November 28-deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana aqalka Kremlinka uu kulan kula yeelan doonaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in Orban iyo Vladimir Putin ay ka wada hadli doonaan qorshaha hindisaha nabadda ee Trump uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray iyo dadaalada haatan lagu bixinayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine lasoo afjaro. Oktoobar 2023-kii ay ahayd markii Victor Orban iyo Vladimir Putin ay ku kulmeen caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha, waxaana xilligaasi ay ka wada hadleen sidii dowladda Hungary ay usii taageeri lahayd ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Ruushka, islamarkaana guulo waaweyn ay uga soo hoyeen lahaayeen dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada Ukraine. Bilowga bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno, Victor Orban waxa uu la kulmay Donald Trump, waxaana uu kala hadlay in isaga iyo Vladimir Putin ay markaasi ku kulmaan caasimadda Budapest ee dalkaasi Hungary. Ha yeeshee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u diiday in hogaamiyahan Kremlinka uu kula kulmo waddankaasi Hungary. Dhanka kale, ku-xigeenka xogyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Radmila Sekerinska ayaa maanta booqasho rasmi ah markaasi ku tegay caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Andrei Sybiha oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa sheegay in isaga iyo hogaamiyahan ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka haatan ka dhexeeyo ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Ukraine iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay ka wada hadleen geedi socodka nabadda ee haatan lagu doonayay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu soo afjaro. Radmila Sekerinska ayaa booqashadan uu ku tegay waddankaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, waxa ay kusoo aaday xilli Maraykanka ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen hindisaha nabadda ee 28-da qodob markaasi ka kooban ee lagu doonayay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu soo afjaro. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay soo bandhigay afar askari oo Russian ah oo ay gacanta kusoo dhigeen kadib dagaal cuslaa oo ka dhacay caasimadda Myrnohrad ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Muuqaal rasmi ah oo ciidamadan ay soo dhigeen bartooda Facebooka ayaa laga arki karayaa afartaasi askari oo ay kusoo qabteen howlgal cuslaa iyo dagaal aad u adkaa oo markaasi ka dhacay wadada xiriirisa Myrnohrad iyo Pokrovsk, waana halka dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa haatan la qorsheynayaa in caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka uu kula kulmo Vladimir Putin, xilligan oo dowladda Washington ay ka shaqaynaysa sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidii labadan wadan ay u saxiixi lahaayeen hindisaha nabadda ee Donald Trump uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray.